Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo xalaqaadkeeni kulanka Jimcaha iyo dacwat alxaq, dacwat ilaa laa ilaaha ila Allah wacbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Xalaqadii ugu dambeysay walaalahay Doctor Cabdismaan, Doctor Cabdiraxmaan, Ustaad Sheekh Cabdirashiid, Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire ay igala qeyb qaateen, waxaan kusoo sheegnay oo aanu diiradda saarnay xeer baadiyeedka ama xeerar dhaqameedka ay ku dhaqmaan qabaa-isha ku dhaqmaan markay noloshooda maareysanayaan. Xeerkaas maxaa la yidhaahdaa? Yaa dejiya? Islaamkuse lugmu ku leeyahay? Aan ka soo hadalnay. Waxaan rabaa inaan dhex dhigo su-aasha kale ah: waa maxay xeerarkaasi? Xaggee laga soo xigtay? Marjiciyadoodu waa maxay? Diinta islaamkane yacni maxay ku xukumaysaa? Macnaha maa xukmullaahi fiiha? Insha Allah waxaan jeclahay alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire in uu nooga jawaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida doctoorku uu soo sheegay, horta xeerarkaas xaggee laga soo xigtay, xaggee asal u ahayd, xaggee laga soo dhambalay? Taas waa su-aasha la baahan runtii in la isweydiiyo. Qawaaniintaas ama xeerarkaas waxaa laga soo xigtay sideeda curfigii markaas jiray iyo wixii taariikh ahaay oo maaragtay dadkaasi ay lahaayeen iyo dhaqankoodii ay ku dhaqmi jireen iyo shareecada islaamka oo iyadu ugu hooseyso oo ugu liidato oo markii loo baahda ah, xataa shareecada islaamka iyo wixii awowayaashii iyo ictiqaadka ahaa, dhaqanka ahaa oo maaragtay ay odayaashii hore ay ka tageen maaragtay iyo shareecada islaamka.
waxyaalihii ictiqaadsanaayeen
Shareecada islaamka marka inta laga soo qaadan jiray waxay ahayd waa inta loo yaqaano axwaal shakhsiya ama xeerka qoyska, oo ah dhaxalkii iyo magtii iyo guurkii iyo furiddii. Intaas unbay ahayd mugta inta shareecada islaamka laga soo qaadan jiray oo u ahayd ma garsan marka lagu darayo xeerkaas meesha laga soo qaato ama laga soo xigto. Waxaasna runtii waxaan odhan karnaa yacni waxaa saas loogu dhaqmi jiray isticmaarkii ka hor ayuu ahaa dhaqankaasi oo xeerka reebaadiyaha u yaallay ama reemiga u yaallay ayuu ahaa. Markii dowladdii kacaanka ahayd ay burburtay, iyadana dadkii ay wajaha wareereen oo meel loo cirkada la waayey oo meel la aado la waayey, ayaa qabaaisha qaarkood waxay samaysteen, waxay u bixiyeen maxaakim islaami ah. Maxaakimtaas islaamiga ah magaca un bay huwan tahay maahane, ma ahayn inay shareeco ku dhaqmi jireen, laakiin waxaa awood iyo culays iyo sultaan ku lahaa odayaasha dhaqanka oo markii ay timaado gar oo la rabo in lagu kala baxo, inkastoo magacaas iyo shareecan ku dhaqmayna oo ku kala baxayna ay leeyihiin, haddana odayaal dhaqameedkiibaa ku lahaa awood oo waa lagu kala bixi jiray. Saasaa maaragtay garta lagu qaybin jiray. Saasay ahayd marka masaadirta oo lagu dhaqmi jiray oo xeerka u ahaa waqtiyadii reebaadiyaha ay ku dhaqmi jireen. Markii yani dowladdii kacaanka ahayd ay burburtay oo jahawareerkii u dhacay oo la wareeray oo la yidhi war maxaan dhibaatadan taagan haddii waxayna ku yimaadaan maxaan samaynaa, xeerarkii hore oo odayaashii iyo reer miyigii xeerka u ahaa meeshii baa loo noqday, ayadii baa lagu kala bixi jiray oo wixii gar oho yimaada maaragtay saasaa loogu kala bixi jiray oo dhaqanku u ahaan jiray. Sidaas darteed marka waxaan leenahay war dadkii ha loo noqdo Ilaahay kitaabkiisa, asagaa masderka Ilaahay uu noo soo dejiyey oo la rabo inaan ku kala baxno oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaahay caadil ah weeye, asagaa dadka abuurtay, asagaa dantooda yaqaana, kaasaa inoo ah meel aan wax ka soo qaadano oo u noqono oo ma garatay qof walbana uu ku noqonayo si maaragtay raalli oo maxaa yeelay runtii haddii waa Ilaahayga caadilka ahaa oo adiga ku abuurtay oo raxiimka ahaa ayaa kuu soo dejiyey maaragtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xeerarkaas ay ku dhaqmaan Soomaalida, waxaan ognahay qabiil kasta in uu leeyahay xeer ama dhaqan. Waxaan rabnaa marka bal inaan tusaalooyin ka soo qaadano xeerarkaas qaar ka mid ah iyo aana u fiirino shareecada islaamka shayga xeerkaas uu xukumaya, xukumka ay shareecada islaamka ka dejisay. Saddex nooc baan soo qaadanaynaa. Midda koowaad oo ah tuuganimada, haddii xatooyo ay dhacdo, iyo midda ah zinada, iyo midda ah aflagaada ama qofkii xurmadiisii oo meel looga dhacay. Haddaan fiirino tuuganimada, wixii xadid ahoo dhaca, haddii xeerka hadduuba waa la xakumaa la yidhaahdo, Waxaa lagu xukumaa waxa weeye wixii uu xaday bedelkeedii wax u dhigma inuu keeno. Laakiin marna xeerarka Soomaalida qabaa-ishoodao dhan marka la isku daro kuma jirin tii sharciga uu dejiyey oo ah tuugga gacanta in la gooyo. Haddaan soo qaadano midka zinada, horta marka horeba wixii ayagoo iska raalli ah zinada ay saas ku dhacdo maba soo hadal qaadaba xeerka Soomaalida. Waxa kale uu soo hadal qaadaa waa waxaan qasabka ku yimaada ama waa la xoogay haweentaa, waa la xoogay la yidhaahda oo qasabka ku yimaada. Taa unbuuba horta marka horeba xeerka ka hadlaa. Taane hadday gabar tahayne qabaaisha badankooda 10 halaad baa loo xukumaa. Haddii haween hore loo guursaday ay tahayne 5 halaad baa loo xukumaa. Laakiin haba yaraatee ma aha maaragtay tii sharciga siduu u xukumay zinada ma aha. Marka waxaa la yaab leh shareecada islaamka tii xataa raalli iyadoo laiskaga yahay dhacday ayaaba loo dejiyey hadduusan hadda ka hor guursaninne 100 jeydal, hadduu hadda ka hor guursadayne dhagax in lagu dilo. Markaasa ayagii taas waxbaba kama soo qaadine tii xataa xoogga ku timiday waxaa laga hadlaa ay tahay 10 halaad iyo 5 halaad. Bal u fiirso sharciga Ilaahay iyo meeshay kala taagan tahay. Haddaan soo qaadana midda aflagaadada ah ama qofka sharaftiisii oo meel looga dhacay, oo mathalan waxa ugu daran oo ah in lagu tuhmaysto inuu gogol dhaaf sameeyey, zani ninkii la yidhaahdo ama haweentii zaaniyad la yidhaahdo, oo aflagaadada noocaas loo geysto qof beri ah. Ayaa sharciga oo xeerarka waxaa ka mid ah qabaaisha ay dhigtaan in maaragtay lagu xukumo jira faras inuu bixiyo, maadaama sharaftii uu qofkaas meel ugu dhacay ama haweenta ama dhowr neef oo ari ah. Marna lama soo hadal qaadin tii xukumkii islaamka oo ahaa in 80 garbaash la garbaasho, oo aayaddii Suuratu Nuur ay sheegaysay. Wax soo hadal qaadaa arki maysid halkaa. Marka meesha maxaa ka garanaysa, maxaad ka fahmaysaa? Sideedaba xeerarkan ay dadkan dejiyeen sharciga islaamka maba loo fiirininba wax yar iyo waxweynba. Waxayna qabaaisha leeyihiin arrimaha ka dhexdhaca, ha yaraadaan ama ha weynaadaana, xeer bay saas ugu leeyihiin. Aan saddexdaa ugu soo aan sidaas ugu soo qaadanay. Hadda markaas meeshaas dee warka waa iska muuqdaa, bahalkan xeerka la leeyahay oo reebaadiyaha qawaaniinta ay ku dhacmaan oo dastuur u ah iyo sharciga Ilaahay inuusan shaqo isku lahayn.
Macnaha qisooyinka jira waxaa ka mid ah xeerka ka fadli badan shareecada. Haddii qof dhibaato soo gaarto oo dhibkii in la daweeyo loo baahan yahay, waa la ogyahay sharci Ilahi wuxuu ku xukuminaayo, laakiin kan ma karnaa la leeyahay, xeerkeena noo celiye, asaacida isku hayn ogo oo ka macaan badan tan kaleetee, xeerkeena noo celiya la yidhahdaa. Marka sidaas marka uu yahay xukunkiisu mid uu soo.
Saas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa iska caddahay oo maadaama xeerarkan ay yihiin wax ka soo fulay bani aadam oo ah guurtidii qabaa'ilka iyo beelaha miyiga dega, shareecana aan xiriir la lahayn, wixii shareeca wax ka yaqaanana aysan u arkaynin wax dhib ah inay maaragtay waxa weeye u arkaan shareecadu inay tahay yacni dadku waxayan ku wada soco karin, saas bay u arkayeen. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa, yacni waxa weeye oo murti ah, ayaga murti u ahaa, shareecada xugunsato yacni waxa weeye isuma naxariisato, xeerato ayaa isu naxariisata. Maadaama aragtidaas ay tahay aragti caam ah oo dadku ay ku wada fiirinahayaan sharcigii Alle, waa dabeeci inay maaragtay waxa weeye ay ka tagaan markii ay danu ay baddo ay aadaan. Hadallada ay maaragtay waxa weeye yacni waxaa ka mid ah shareecadu inay gar cadaawa tahay, sidaas darteeda dee gar cadaawo ciduna aadime, ciduna ku kala bixime. Shareecadu inaysan ahayn Mid dadka u xaq sooraysa, kuwa la soo indhacado la soo taagay shareecada Alleh inaysan ahayn mid u xaq sooraysa oo qofka xaqiisa siinaysa. Laa tunsifuhum, saas ragaa u arkaya. Haddee xugun Alle xaggi ka yimid oy u arkayayaan inuusan maaragta u naxariisanaynin, inuusan insaaf iyo cadli uusan dhex dhigaynin, dabeecii inay maaragtay u arkaan inay iska fogeeyaan, inay maaragtay waxa weeye door bidaan oo ay qaataan xeerkii ay qaataan ay ka hormarayaan. Qaaraa waxay leeyihiin xeerka qabiilku uu samaysto oo beeshu ay samaysato ayaa ka wanaagsan shareecadii Alle ka wanaagsan. Sidaas darteeda waa dabeeci inay maaragtay waxa weeye meeshay u arkayaan inay naxariistii ka helayaan, inay cadligii ka helayaan, inay wanaaggii ka helayaan, inay aadaan waa shay iska dabeeci ah. Shareecada Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, yacni waxa weeye shareeca caadila oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka jooga ou leeyahay wa umirtu liacdila baynakum, oo gebigeedoo dhan cadli ah, cadli Alla subxaanahu wa tacaala loo samaynayo, cadli ka dhexdhacaya bini aadamkii iyo Alle, cadli ka dhexdhacaya bini aadamkii dhexdiisii, garsoor ka dhexdhacaya uu yahay, inay u arkaan inay tahay in midaan cadaalad u samaynaynin, midaan u naxariisanaynin. Taasi waxaa weeye waa kufri sariixa, waa gaalnimo sariixa oo aada iyo aad u muuqata. Marka yani waxa weeye
Macnaha inay diinta Ilaahay siday tahay u fahmin oo ay jeebkooda ka socdaan bay tahay ku muujinaysaa ficlan cuqushooda iyo ahdaaftooda raaceen. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maadaama walaalahi ay ka soo hadleen macnaha xeerka iyo macnaha waxyaabaha saldhigga u ah ama u ah mataqaanaa muxuu ahay buddhigaha, waxaan rabnaa inaan isweydiino maaragtay xeerkaas isaga ah diinta Ilaahay xaguu ka taagan yahay? Ma wax oo diinta macnaha ay ogoshahay mase macnaha waa waxay diinta diidan tahay? Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo macnahaas caddaynaya inaysan waxaasoo dhan Ilahay usan ogolayn: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmi yuuqinuun. Ilahay wuxuu ku tilmaamay hawada oo la raaco xeerkaasoo macnaha loo xugun tagayo inuu yahay xukm jaahili ah. Ilahay marka wuxuu leeyahy, wuxuuna weydiinaya macnaha waa su-aal, waxay yidhahan culamada macnaha istinkaari. Ilahay wuxuu inkirayaa oo uu diidan yahay in bani aadamka ay u xugum tagaan xugum macnaha oo baatila oo Ilahay agtiisa aan macnaha sax ka ahayn. Markaasuu Ilahay wuxuu sii raacay waman axsanu min Allahi xukman, yaa Ilaahay ka xugun wanaagsan, liqowmin yuuqinuun, dad Ilaahay macnaha aayaadkiisa mayqiinay yaa ooga macnaha Ilahay xukunkiisa yaa ka wanaagsan. Ilahay xukunkiisa wax ka wanaagsan ma jiraan, laakiin waxaan shaki ku jirin dadku markii inxiraaf uu ku dhaco oo tubta Ilahay ay ka leexdaan, waxaa la quruxsanaanaya macnaha baatilka sidiisaba. Ilahay isagoo macnaha tilmaamay wuxuu lehay atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. Ma way isu dardaarmeen madii hore iyo kuwan hadda jooga iyo kuwa imaan doonaba tubtaasay wada raacayaan oo ah macnaha in Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa laga fogaado. Waxaan rabnaa taariikhda Islaamka inaan wax dib ugu noqono. Waxaan ognahay dadka muslimiinta ah shareecadii Ilaahay ayay ku dhaqmayeen laga soo bilaabo macnaha min bicthati Moxamed sal markii rasuulka Ilah lasoo saaray ilaa laga soo gaaro qarnigii sideed macnaha qarnigii sideedaad min alhijra. Markaasaa caalamka waxaa kusoo duulay macnaha niman Tataar la yaraado macnaha yani diinta Ilaahay ummaddii macnaha qabsaday. Markaasay waxay la yimaadeen macnaha maaragtay macnaha shareeca uu u sameeyey ninkii macnaha boqorkooda oo la yihahdo Jinkis Khan. Shareecadaas iyada ayaa dadkii lagu maamulay oy macnaha maaragtay ay ku dhaqmayeen. Waana shareeco runtii ama waa macnaha waxaan dhihi lahiraa waa wax macnaha hawo macnaha ku dhisan ninkaas uu macnaha maarata waxaa weeye handasay, isagoo ka soo qaatay macnaha yani diimihii joogay markaas macnaha ama jiray Yuhuuddii iyo macnaha maarata muxuu ahaa Nasaaradii iyo macnaha tii Islaamka yuu wax ka soo qaatay, afkaartiisii hawadiisina macnaha wuu kusii darsaday. Markaasuu wuxuu oga dhigay sharcan mutabacan cinda macnaha abnaa'ihim, caruurtiisa macnaha sharci ku dhaqmaan oo ay ka hormariyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimada macnaha markaa Ibn Kathiir oo markaa jooga wuxuu leeyahay faman facala dalika minhum fahuwa kaafir. Qofkii saa sameeya ama iyaga ha noqdaano ama kuwii muslimiinta ee macnaha maarata ee hoos hariinay ay hoostooda joogaan ha noqdaane, qofkiiba saas ictiqaadiya Mujarad alictiqaad maaha inuu mataqan u xukun tagay, macnaha maarata waa kaafir, diinta Ilahay banaanka taagan yahay. Sababto Ilahi subxaanahu watacaala, sida hadda kan aan soo sheegnay, abuurista isagaa iskale, amarkii xukunkan isagaa iskale. Haddii cid kale ay qaadato, macnaheedu waxaa weeye Ilahay wuxuu saarayaa xukunkaas oo macnaha maarata kama dambaysta. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno hadda macnaha maarata waxaa weye xeer beysiga macnaha aan ka soo hadlayna waa yaasiqi oo macnaha ninkaa uu sameeyey un wax isku dhaamaan mala. Yani haddii macnaha xukunka Ilaahay laga leexdo oo shay kale loo macnaha xukun tagayo, macnaha waa kufri cad weeye. Kuwa sharcigaa dejiyena macnaha maarata macnaha Ilaahay bay la loolamayaan, kuwa u hoggaansanna waa mushrikiin weeye. Xukunkaas isaga waxaan rabnaa inay dadku ogaadaan oo intay macnaha goori goor tahay ay macnaha naftooda ka badbaadiyaan shirkigaas kufriga ay ku jiraan.
Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Billahi towfiiq.
Aad buu warka u cadiyaan is leeyahay. Ilaahay baana ku mahadsan in daliilka iyo xujadii ay bayaansan yihiin. Xukunka baatilka ah baatilnimada ma aha ma fiican muxuu yahay ma ahe, waxaa baatilnimo ah in Alla sukadiisa wax la dejiyaa baatil ah. Macnaha waxaa xaq ah in Alla wax laga qaato subxaanahu caza wajal. Wax kastoo in Ilaahay aan laga qaadanin bini aadam jeebkiis ka keensaday, ha kula fiicnaado ma ha kula xumaado, waa baatil marka xukunka Ilahay loo fiiriyo. Baatilkuna weligiis xaq noqon maayo. Sida ayay u taalla. Allah subxaanahu caza wajal ayaa ku mahadsan noo caddeeyey. Hadda markaa xeerkii iyo dastuurkii waa isku hal, xeer beegtidii iyo sharci dejiyaasha waa isku hal. Qofkii markaa doonahaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxido oo islaamnimo saxa u qaato, muslimkii saxda ahaa, kitaabka Ilaahay markhaatigu ahaa uu noqdo doonahayo, aakhirana badbaado raja ka qabo, waa inuu kuwaa beri ka noqdaa oo Allah usoo noqdaa subxanahu caza wajal. Intaasaan caawa ku ekeynayna. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.